Waa hagaa, qeybaha hore ee barnaamijka ayaa si aanbaqaadaya. Waxaa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Goodhow qaadka teleefoonada iyo aragtida dadweynaha ayaan aadi doonaa, ha yeeshee aan ku bilaabo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si weyn kaga hor yimid habraacii doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War murtiyeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in habraacii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii la gaaray 27-kii May ee sanadkan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa intaasi ku daray in si toos ah doorashada golaha shacabka loogu gacan geliyey madaxda dowlad goboleedyada si la mid ah midii aqalka sare. Goluhu wuxuu si adag uga diigayaa ama u diidan yahay habraacii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka, gaar ahaan qodobada la xidhiira oda dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaan gacanta loo geliyey madaxda maamul goboleedyada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata habraaca la soo saaray oo ay tilmaameen inuu dusha sare magac doorasho ka sito, laakiin gudihiisa uu magacaabis toos ah yahay, mas'uuliyaddan ay qaadi doonaan golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra'iisul wasaaraha, shanta hogaamiye goboleed ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Sidee waragtaa daawade arrimaha soo shaacbaxaya iyo doorashooyinka dalka? Go'aankan musharaxiintana sidee kula muuqdaa? Daawadaha koowaad ee barnaamijka igala qeybgalaya ayaan soo dhaweynayaa ee qadka telefoonka. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني وعبد الله علي كالا hadlaya degmada Hodan.
Cabdulaahi Cali Nuur oo ku soo dhaweynayaa barnaamijka Maalin Wanaagsan marka hore.
Barnaamijkan waan la socdaa. Marka waxaan ogahay oon dhowr jeerba ku celceliyey wixii meesha ka dhacay inay ahayn doorasho dadban oo la sii dadbay. Marka Ummaddanina wax dadbani waa waxa burburiyey oo eber ka dhigay, wax la qalloociyey iyo wax dadban iyo wax la maroojinay waa waxa eber ka dhigay ummaddan iyo dalkani.
Waan gartay. Waayahay Cabdulaahi ow, doorashada dadban heshiis bay ku timid oo dowladdii federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir wada gaareen. Waa laga soo gudbay oo hadda waxaa isku dhegan musharaxiintii mucaaradka iyo golaha wadatashiga qaran. Habraaca la soo saaray ayaa la diidan yahay. Sidee wax kula muuqdaan Cabdulaahi adigu?
Wallaahi anigu laftirkaygu nimankaa weligay ma taageerin mucaaradka musharaxiinta aad sheegayso, laakiin qodobkaa isku feker inaan ka nahaad u malaysaa, waayo waxay adkaynaysaa in wax walba ma taqaannaa maamulada la siiyo oo maamulada looga dambeeyo. Waxay adkaynaysaa in ma taqaannaa shantii calan iyo sideeddii calan iyo toddobadii calan la sii xoojiyey oo Soomaaliya inaysan isu imaanin oo ma taqaannaa nimankaas keliya ay baawir lahaadaan laga shaqaynayo. Waxaa loo diidaya doorasho qof iyo codana sidaas ahayd. Doorasho qof iyo coda wixii loo diiday waxay ahayd in ma taqaannaa sideedda calan waa gobolka Banaadir, waa calan dowladdii, waa calan ra'iisul wasaare calan oo wataa oo calankii Jamhuuriyadda uu matalayaa, shan calan oo kale way jirtaa ma taqaannaa. Marka in calamadaa la sii xoojiyo waxa meesha loo fadhiyo wax kale ma ahan.
Waayahay, arrintu waxay u muuqataa in weji cusub ee yeelatay siyaasaddii oo foolkaano kale oo siyaasadeed baa qaraxday markii musharaxiintu ay gebi ahaanba ay qaadaceen qaabka loo wado. Waxay ka digayaan oo ay leeyihiin aqalkii sare ayaa loo gacan geliyey maamul goboleedyada, golihii shacabkaa sidoo kale loo gacan geliyey, doorashana magacay ka tahay mooyaane waa magacaabis bay leeyihiin. Arrintaasi sidee kula tahay adigu hadalkaas ka waran?
Wallaahi Cadaaniyo, waxa weeyaan nimankaasi waxaan u arkayaa waxaa hadda shalay la saxiixay anigu ma garanayo waxay ahaayeen oy sababtu tahay maamuladii xitaa qaar baa maqan oo waxba soo gudubsan.
Waan gartay.
Marka maamuladii waxay doonaan ba ahaadaane qaar baan waxba soo gudubsan oo hadda inqilaab ciidamo ku qabsadeen oo ma taqaannaa baash. Marka ra'iisul wasaaraha waxaad u malaysaa baashuu waagi hore oo dadka dhan iyo shacabka dhan iyo musharaxiinta iyo cid walba taageersaneed inuu wax badan ka bedelay mucaaradkii, inuu ma taqaannaa.
Hay.
Inuu ku biiraad u malaysaa ma taqaannaa khilaafkii iyo ma taqaannaa iyo mucaaradii iyo wixii taagnaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa, barnaamijka ayuu igala qaybgelayay, aragtidiisa iyo ka qaybgalka waa ku mahadsan yahay. Daawadaha xiga ayaan soo dhaweynayaa ee barnaamijka igala qaybgelaya. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi oo ku soo hadlaya dalka Biljimka, waana dhowahay barnaamijkan, aad baan ula socday.
Ismaaciil, waan ku soo dhaweynayaa. Bal aragtidaada hore u gal, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo go'aankooda habraaca doorashooyinka golaha shacabka, sidee wax kuula muuqdaan, Ismaaciil?
Walaalow, habraaca ay soo saareen waa habraaci sidii oo aqalka sare camal, laakiin maasha Allah way ku fiican, waayo nimanka maamul goboleedyada baawur ee lahayn ayaa la siiyey, waxaana siiyey midooda musharaxiinta. Maalinkii oo ay wax walba ay diidaayeen midooda musharaxiinta ay ku maamul goboleedyada diidaayeen, ee midooda musharaxiinta ku raacayeen, ee Xamarna dagaalka iyo qallaasaha ay ka dhigayeen, miyayna ogeen in dhibkaa dhici doono?
Waan gartay. Laakiin Ismaaciil, hadda way diidan yihiin, waxay leeyihiin habraacan iyo doorashadii golaha shacabka maamul goboleedyadii ayaa loo dhiibay oo loo gacan geliyey, waana khalad bay taagan yihiin oo waa ka digaynaa arrintaasi murashaxiinta mucaaradka weeyaane.
Musharaxiinta ayagaa qalda, waayo nimankan dowladda ayagaa gacan qabtay. Dowladda waa loo maamul goboleedyada, dowladda waa loo gacan qabtay. Wax walbo maamul goboleedyada ay keensaa dowladda inay ku raacdo ku qasban tahay, waayo ayagaa u bajiyey, ayagaa u gacan qabtay. Maamaadii Soomaaliya waxay ahayd waxaa la siyaasad saaxiib joogtaa male cadow joogtaa ay leedahay, taasay iloobeen. Ayagaa markaas maamul goboleed saaxiib ka dhigtay, baawurka maanta ayagaa u yeelay. Dowladda waxba laguma eedi karo, waayo maamul goboleedyadan inay maanta say doonaan ay sheegtaan, dowladduna u ogolaato, waxaa sababay waa nimanka mucaaradka isku sheegaya aan siyaasadda waxba.
Laakiin soo ma habboona in cashar laga barto doorashooyinkii bilowday ee aqalka sare? Sanataro badan ayaa soo baxay tartan la'aan. Haddii loogu daro golaha shacabka, haddana sanduuqii loogu talagalay in codka lagu rida xitaa suurageli mayso, Soomaaliya, Ismaaciil.
Waa sax, waayo waxyaaba badanaa soo baxaayo, waxayna u egtahay nimanka maamul gobol dhinacayna ka raran yihiin. Waxaana filaa inuu soo hari doono Siciid Deni oo musharax noqon doono, soo sharaxi doono, Farmaajo iyo Siciid Deni soo hari doonaan. Nimanka mucaaradka ah ayagaa 100% nidaamka dowladda iyo siyaasadda iyo qorshihii doorashada ku dheeleen. Maalinkii ay Xamar dagaalka ka dhigayeen ee dhahayeen waxaan nahnay mudooga musharaxiinta dib u xireyntaan rabnaa inaan Muqdisho aan wadankii aan dhibkaan ka saarnaa, dhib ayagaa waddanka geliya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ismaaciil oo Biljamka jooga ayuu ahaa, barnaamijka igala qayb gelayay, waan u mahad celinayaa. Qadka xiga ayaan qaadanayaa iyo telefoonka. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Ciise, waxaan ka soo hadlayaa dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala.
Waa ku soo dhaweynayaa, hore ugal barnaamijka. Haddii aad la socotay dooda, sidee kula muuqataa go'aanka musharaxiinta, habraaca la soo saaray iyo xaaladda doorashooyinka dalka?
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo waan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Annaga haddaan nahay dhalinyarada dalka waxa weeye ka maqan, horta waxaan rajaynaynaa in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo loo sameyn yahay si dalka horumarkiisa yacni mar walba u noqdo mid waxa weeye aada u wanaagsan. Musharaxiinta waxaan leeyahay barnaamijkaas ay sheegeen oo ay ka dhawaajiyeen, ay soo saareen warmutiyeedkaas, runtii aniga waan ka soo horjeedaa, sababtaa dalka hoggaankiisii ra'iisul wasaaraha dalka oo loo dhiibay Roble iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir Cumar Filish, runtii waa barnaamij iyagu yacni ay mar walba hoggaankooda ay yacni ay wadayaan, dalkana doorasho ay gaarsiinayaan.
Waa mahadsan tahay. Qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan weli barnaamijka Madasha Shacabka oo si toos ah idinkaga imaanayo TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبي عبد الله عبد الله أكسر افتح مع عبد الله وفيلان.
Soo dhawow Cabdifataax, barnaamijka hore u gal.
Baraada, waxaan rabaa inaan dhanka musaraxiinta aan qodob ka qaato. Musaraxiinta waxaan leeyahay, shalay ee tabar idin ekeed markii dowladda iyo baarlamaanka ay ansixiyeen Qof iyo cod, idinkoo weliba xilaalka ugu sarreeya waddanka soo qabta, shacabka Soomaaliyana cod waa ka heli lahaayeen, at least baarlamaanka koley ku guulaystaan.
Waan gartay.
Marka waxay taagan yihiin heerkii odaygii yidhi waaye maalinkan aan tabar lahaa tala ma hayn, maantoon tala haya tabar ma haya. Marka waxaan ka shitay heesta ah badana badana, shir jaraa'id badana badana badana, waraaqa la soo saara badana. Saaxiibka Cabdulla Cadaan oo ku salaamay, Shabeellana guul.
Waayahay, salaamullah Cabdifitaax oo Finland jooga oo barnaamijka kala qaybgalayo ahaa aragtidiisa. Qofka xiga soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii meeshaa joogto?
Magacaygu waa Cabdi Xasan oo jooga Hurwa.
Cabdi Xasan, barnaamijka haddii aad la socotay maxaa nagu soo biirin lahayd?
Wallaahi nin oo hadal haynta beledka ka jirta haddaan kuu sheego, dadku rajadii ay qabeen waa isdhintay, sababtoo ah waxaa meesha ka soo baxday inuu gacanta loo geliyey nimankii qabqablayaasha gobollada ahaa, awoodii loo geliyey gacanta.
Waan gartay.
Marka arrintaasna mucaarado badan baa ka soo baxday, sawaxan badan baan maqlayaa. Marka waxay u egtahay baashu inay ribatay.
Waayahay, sidee marka xalka u muuqdaa oo doorashadii iyo dalka horumarkiisa lagu gaari karaa?
Xalku wuxuu ku jiraa bay ila tahay in la wada hadlo oo fadhi kale la isugu yimaado oo arrintaa wax laga bedelo. Berkee Soomaaliya waxbay wada leedahay, wax ma kale in laysla tashado ayaa wanaagsan. Ma aha in koox gaarihi dadka shay rabto ay u jihayso, ma waa laga fiican yahay.
Waa mahadsan tahay.
Ra'iisul wasaarahana ahmiyad weynaa loo haya, laakiin waxaad moodaa waxa meesha ka soo baxay hadalhaynta dadka ay wadaan markaad dhex qaadid inay maaragtay wejigabax arrintu ku dhamaatay.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaa weli daawanaysaan, waa Madasha Shacabka, TV-ga caalamiga ee Shabeelle ayaa nagala socotaan dhammaantiin. Ismaqli daawasho wanaagsan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan idin salaamay raaca Shabeelle TV dhammaantiin. Waa Faadumo joogta Hargeysa. Dee waa adiga arkaya, anuu waxa la yidhi dhaga laydhu daloola iyo dhaga laabu daloola weeyaan dadkii. Waxaad moodaa Soomaalidii in dhagahoodii aanay laabtaba u furnayn, laakiin ay laydha u bannaan yihiin. War doorasho haddii lagu talagalay in loo dhaqaaqo doorashadii, waxaan arkaynaa in qofba meel ka baxayo.
Hay,
Waxaasoo dhanna waxa keenay dhoofdhoofkii ra'iisul wasaaraha. Ee hadduu shaqada toos u gudagalo oo uu yidhaahdo waar aniga midibaa ii ransan, inta ay soofoobaysana idinma raaci karo, cidna maba ma booqan karo, idinku telefoonka aynu ka xidhiidhno oo keliya berigana ama soo laabta ama ay cid kala timaada ayaa aynu xidhiidhi, wuu odhan lahaa. Anigu maxaan ku idhahdaa ee wanaag baanu arki lahaa, doorashaduna horey u socon lahayd.
waayahay, laakiin Faadumo, arrimaha soo kordha hadda doorashada ka waran iyo qayla dhaanta ka soo yeedhaysa dhinaca musharaxiinta mucaaradka?
Horta midowda musharaxiintu maaragtay dee militarina ma haystaan, iyaguna military ma aha, waa dad shacaba ummadda Soomaaliyeed ee tartanka ku jiray ka mid yihiin. Laakiin waxay mar walba ku doodayaan haddii tan iyo tan la yeeli waayo. Waabagaydo guddigii Xalime Yar ay hogaaminaysa doorashada iyagaa ka dacwoodo oo yidhi daaqada ha laga tuuro, wakti looma hayo, waa in doorasho dadban la aado. Tii iyagu ay dadka ku qasbeen. Ilaan maanta barwaaqaa la joogi lahaa ayaa waxay tidhaahdaa Soomaalidu, adigoo baraariyo barqadhara ku noolo iyaad balaayada u xiistaa ood u tagtaa barteeda iyo barta aad u tagtaa bahdeeda iyo barta ay ku nooshahay. Waar maanta doorasho qof iyo codaa dhici lahayd, dalkuna horu u dhaqaaqi lahaa, laakiin iyagaa sababtan oo dhan keenay in aan doorashadu maarta qof iyo codi aanay dhicin. Maantana waxaan ka xumahay oon 9 goor ka xumahay, nin waliba maamul goboleedkiisii wuu shitoo daaray iyo laambad iyo dawlad iyo wax walba wuu meesha keliya lagu duulayaa waxa weeyaan gobolka Hiiraan iyo gobolkii Banaadir iyo Hirshabeelle o dhan intaa in la baabi'iyaa la rabaa.
Hay, waayahay,
Salaamu calaykum.
waayahay, waa mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumo ayay ahayd oo Hargeysa degan. Qofka xiga ee barnaamijka gabagaban oo kusii dhawaaneynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Shabeelle miya?
Waa Shabeelle TV, soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Hay, waxaan ku jiray so live maaha meesha livekan rabe.
Iigu celi barnaamijka dooda daa la socota, hore u gal, magacaaga ku bilaab.
Ma arrimahan hadda isweydiiyaan rabay inaan ana wixii aan ka dhiibto reegaya.
Waaya, magacaaga ii sheeg marka hore.
Ya.
Magacaagii igu bilow.
Live ku jira hada wiil.
Waayahay, waa ka gudbayaa daawadahaasi. Waxaad moodaa barnaamijka inuusan la socon. Qeybaha kale ee barnaamijka nooga harsan ayaan kusii soconaya iyo dooda. Guud ahaantiis waxaan uga hadlaynay doorashooyinka Soomaaliya iyo go-aanka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo looga hor yimid heshiiskii habraaca doorashooyinka ay ka gaareen shalay Golaha Wadatashiga Qaran oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Cadaan, waa ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaaday. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa, igu bilow barnaamijka.
Waa ku dhawaay saaxiibka Cabdiraxiim waaye, saaxiib Cabdiraxiim Al Maxamuud waaye. Waa ku dhawaay Cadaane. Runtii barnaamijkana waa gabagabo, waqtigana ma jiro. Aada u mahadsan tahay. Waxaa dadkii iga horreeya wax walba ii fiiyey, walaalahayga musharaxiinta. Kulley siday wax u filaayeen waxba umaysa dhicin, maantana shalay waxba uma gasho. Marka waxaan leeyahay sabar ha yeeshaano, waxaana waa siyaasad. Shalay ayadoo wanaaggii lala rabay oo doorashadii in ayadoo inta la wada fadhiisto
Waayahay, laakiin qaladaadka ay tilmaameen amba jira ee doorashada sidee lagu sixi karaa?
Leeyahay marka waxaan leeyahay waana.
Waayahay, adaa mudan. Cabdiraxiin oo Muqdisho jooga ayuu haa oo barnaamijka kala qaybgalaya. Qofka xiga ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso? Waayahay, aad baan uga xumahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Gabagaba aynu joognaa. Qofka ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka ee nasiibka u yeeshay inuu noo soo xiro. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay. Qadka xiga, soo dhawow, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Halo.
Halo, Shabelle TV.
Halo. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Waa fiican, alxamdulilah. Niyow, maad maqlaysaa?
Aad baa kuu maqlayaa. Aragtidaada hore u gal iyo barnaamijka dooda.
Waa dadkan way qaldan yihiin, waxaan waa horey diideen. Hadda dee wixii lasoo gooyo macnaha ha qaataan ama ha xumaato ama ha fiicnaato, wadanka intaan ka badan dibudhac kuma jiri karo maay.
Waan gartay.
Marka dee intana uma dhaqaaqayo, inta uma dhaqaaqayo, ma shaqaynayso. Marka xilli ay dadkaasa wadanka mas-uulka ah meel alla meeshay geeyaan baa lagu qalanaya.
Waad mahadsan tahay,
Marka dee